Daawadayaal, khadka taleefanka telefishinka MMTV waxaa si toosa ugu jira Mujaahid Maxamuud oo ka mid ah mujaahidiintii kala duwaneed ee kasoo qeyb qaatay jabhaddii SNM. Maxamuud, waa kusoo dhaweynayaa marka hore MMTV, kusoo dhawow. Bal xaalka wadanku waqtigan uu marayo sidee buu kuula muuqdaa?
Calaykum, waan salaamayaa dadka muxuu ahaay reer Somaliland dhammaantood. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa muxuu ahaay dadkii ku dhintay ayaa intii dhaweyta mudaharaadkii xisbiyada mucaaridkii ay mudaharaadayeen. Waxaana runtii aan halkan ka sheegayaa in aniga aan ahay dadkii dhalinyarada ahaa ee wadanka markii hore usoo dagaalamay dagaaladii dowladda Maxamed Siyaad Barre markii muxuu aynu ku jiray galay. Marka waxaan jecelahay wadankaygu inuu wadan fiican oo qurux badan oo horu maray uu noqdo, laakiinse iminka waxaa wadanka ka taagan muxuu ahaay murankan muxuu ahaay doorashadu de waa wax niyow lala yaabo maogti, oo maanta oo aynu dee 30 sano jiray dee in muranka aynu gallo may ahayn, in dastuurka iyo sharciga la raacaa bay ahayd. Waxaa cad labada doorasho ee laysku hayo inay horeyso doorashada muxuu ahaay madaxweynuhu. Markaa doorashada madaxweynuhu hadday horeyso, intii ururada laga soo horumariyo dee maaha. Waxaa weeye dee madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha guduhu in ay yidhaahdaan dee labada xisbi doorashada geli maysaan, dee xaq uma laha. Runtiina dadka maaragtay taageera labadaa xisbi oo dad muxuu ahaay dadka haddeer Somaliland ugu badana, dee wax horena way tirsanayeen, waxay tirsanayeen madaxweynihii wadankan xoreeyey ee ugu horreeyey xilka qabtay, isaguna muxuu ahaaye in dowladdiisii ay madaxweyne Biixi iyo wasiir Kaahin ay ishortaageen, iminkana ay leeyihiin doorashada nala geli maysaan, oo halkaa ay ka cad tahay dee in ay madaxweynaha iyo dee muxuu ahaay wasiirka arrimaha guduhu ay dadkaas si gaara u beegsanayaan. Marka waxaa u diidaya dadkaas inay doorashada galaan, kursiga u sarreeya inay fadhiistaan, inay wadanka ka taliyaan, dee inay caddeeyaan baa fiican. Ta kale aan ka hadlayaana waxa weeye wasiirka muxuu ahaayey xanaanada xoolaha, wasiir Sulub, oo isaguna maalintii dhaweyto xabaasha ay shaqaaqa yari ay ka qabsatay. Markaa Sulub dee deegaanadan buu metelaa labada xisbi laga taageero, waana dadka ololaa ugu jira in aan muxuu ahaayey aan labada xisbi doorasho gelin, oo u arka haddaan labada xisbi doorashada gelin inuu kursiga iska sii fadhiyi karo oo halkaa wasiir kasii ahaan karo. Marka anigu waxaan qabaa inuu dadkan u yimaado ma ahayn dadka laga laayay muxuu ahaay xawaalaa joogay, waayo dee muxuu ahaay dadka shucuurtooda kacsanayd oo markaa dee dad cadhaysan ayuu u tegey. Madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, laba oday oo soo shaqeeyey oo soo dagaalamay oo wadankan qoob ay qaadaba soo joogay ayaa tihiin. Markaa muxuu ahaay dadka midnimadooda in laga shaqeeyo ayaa fiican iyo wadajirkooda baan anagu odhan lahay. Anigu shaqsiyan haddaan ahay dadkii wadankan iyagoo yarar usoo dagaalamay kun jeer u dhiman gaadhay. Ta kale aan ka hadlayaa waxa weeye dadka reer Sool iyo dadka reer Awdalow, dadka labada xisbi mucaarid taageeraa waa dadka codka siiya ciday doonaan ee qatuun siiye ee soo saaray, oo Riyaale markuu madaxweynaha doonayay doortay ee soo saaray. Idinkuna taa way idin ogtihiin. Marka waxaa fiican inaad labada xisbi mucaarad isberber taagataan oo abaal horena yaa muxuu ahaay dee guddaan, mid dambena aad dhigataan, oo muxuu ahaay labada xisbi mucaarid iyo darafyadu, taageerayaasha labada xisbi mucaarid iyo darafyadu ay isku xidhnaadaan oo ay muxuu ahaaye dee wadankan wax looga. Anigu waxaan jecelahay Somaliland qurux badan, muxuu ahaaye cadaalad ku dhisan, oo hadday reer xilka ay isu soo sharxaan la doorto oo ay qabtaan, Hadday reer Sool xilka isu sharxaan, la doorto oo ay qabtaan. Hadday muxuu ahaayey xilka isu soo sharaxaan reer Awdal, la doorto oo ay qabtaan. Waxaana halkan aan ugu dambeyntii aan ka hambalyeynayaa Maayir Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xildhibaan muxuu ahaayey xildhibaan Mubaarak Muuse Cas Muuse oo mar walba muxuu dadkii soo doortay barbar taagan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, Maxamuud Mujaahid, waqtigaaga qaaliga telefishinka MMTV aad siisay aad baan kaaga mahad celiya.